Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu la kulmay Amaal Axmed Garaad oo dhowaantu cabasho ay ka qabtay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur baraha bulshada ku baahisay, islamarkaasina si aad ah looga falceliyey. Dad badan ayaa u arkayey Amaal inii lagu xadgudubay, islamarkaasina aad loo dulmay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta meel public ah kula hadlay gabadhaasina loogu geeyey. Waxaa la filahayay in dulmiga gabadhaasi ku dhacay la arki doono, laakiin ma uusan u garaabin ra-iisul wasaare Xamse. Bal aynu warbixintaasi fiirino. Taarikhdu waa 20-ka Sebtembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Amaal Garaad oo dhowaan cabasho ay ka qabtay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ku baahisay baraha bulshada, taasi oo si weyn looga falceliyey. Xamse ayaa warqadaha ka qabtay Amaal, kadibna waraystay, wuxuuna sheegay in uu la hadlay wasiirka, balse uu ogaaday in fasax la'aan ay maqnayd muddo ku dhow sannad, taasi oo ay qiratay Amaal oo sheegtay in ay tahay shaqaale ku meel gaadh ah, Nairobina ay aaday oo ay ku maqnayd. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in uusan jirin dulmiga ay sheegatay in loo geystay, lagana habboonaa arrinta ay faafisay, maadaama oo gabadhan ay sheegtay in dulmi xooggan lagu sameeyey, weliba meel public iyo fagaaro ah. Taasna ra-iisul wasaaraha ay gaadhay, uuna ka jawaabay gabadhii markii uu arkay ee uu waraystay iyo wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa soo baxday gabadhan in muddo hal sano ah ay ka maqnayd shaqada ay haysay oo fasax la'aan ah, ama hal sano waqti ku dhow, kadibna laga tiray oo meeshii qof kale malaha lagu qoray. Taas ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in aysan ahayn wax sax ah, waxaana uu yidhaahday: qof hal sano maqnaa iyo qof aanan tegin oo sii joogi jiray, kee shaqo siin lahayd? Kan jooga ayaad siin lahayd, sooma aha? Waxaa ii muuqanaysa dulmi weyn oo lagu geystay ma jiro, yacnii hal sano ayaad maqnayd, fasax ma aadan haysanin, shaqaale rasmi ah ma aadan ahayn, hadda waa soo noqotay, ayuu ku yidhaahday gabadhan oo uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxa uu u ballan qaaday in hadda shaqa loo raadinhayo, haddii ay noqoto wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka amaba ay noqoto xafiisyada kale ee dowladda. Waxaa kale oo soo baxday in aad doonahaysay shaqo, ayuu dhahay ra-iisul wasaare Xamse, shaqadana xaq ayaad u leedahay, dowladdaada ayaad ku leedahay shaqada, taasna waa ballan, waanu kula raadinhaynaa, waan la hadlaynaa wasaaradda, xitaa meel kale haddii ay noqoto waanu kula raadin oo aan ahayn xafiiska arrimaha diinta ee meel kale inaanu iyadana kaala raadinno ayaanu samaynhayn, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaa hadalhayn aad u badan dhalisay. Sida caadiga ah cadaaladda iyo bini'aadminimada marka la eegana, gabadhan haddii ay shaqada ama kumeelgaar ha ugu qornaato ama sax ha ugu qoraato, haddii ay maqnayd oo ay muddo sanad ku dhow maqnayd oo iyadii ra-iisul wasaaraha hortiisa ay ka qiratay, yacni waa la samayn karaa in meesha laga qaado, laga eriyo ama qof kale lagu bedelo. Shaqadu markii shaqo aad maqasho, shaqa waa wax la qaban hayo oo subaxii intii loo kallaho lasoo qaban hayo, waqti dooniba ka soo laabo shaqo, laakiin waa shaqo daily ah oo la qabto amaba waqti cayiman ayay leedahay. Marka qof iska maqnaa muddo sanad ku dhow, islamarkaasina dhowaantu aad u dhaliilay oo aad u eedeeyey dowladdii, oo loo yeedhay oo la weydiiyey oo qirtay intaasba inuu maqnaa, waxyaabaha marar kala duwan dowladda iyo dadyowga kaleba lagu dhaliilo taasi ayaa ka mid a. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, xaq ayay u leedahay in shaqo dowladdu ay siiso oo shaqo loo raadiyo oo baahideeda wax lagala qabto, laakiin xaqa ay u leedahay in wax loo qabto iyo way kala duwan tahay shaqo in la qabta la rabay in ay ayadii ku doodahayso in ay iisii joogto oo markaan doonana aan tagoon iska maqnaado, markaan doonana iyadoo sidii ii ah oon sii galayo in aan imaado ayaan xaq u leeyahay inay ku doodo. Laakiin waxaa kaloo iyadana baraha bulshada lagu arkayaa dad iyaguna aad ugu doodaya oo le gabadhan mar kale ayaa lagu xadgudbay, in sidaa public-ga ah ra-iisul wasaaruhu uu u waraysto ma ahayn, waxay ahayd in gabadhan hoos ay u wada hadlaan, iyadoo dadka qaarkoodna ayba ku doodayaan kol walbaba in gabadhan laga gardaran yahay, islamarkaasina ay ahayd in gabadhan shaqadeeda la siiyo oo loo fasaxo. Hadda kulanka ra-iisul wasaaraha ay la yeelatay waa dulmigii hore ee loo geystay oo dulmi kale loogu sii daray. Dad ayaa sidaa leh, laakiin Allah cadaaladda ayuu jecel yahay, sidaasi cadaalad ma ah. Gabadhan.
Sax ma aha in ay sidaasi oo dhan u maqnaato, ayada oo weliba fasax aan ku maqnayn. Mar hadday meeshii taallo, shaqo la qabanhayo, oo sababta ay meesha u joogtayba shaqo la qabanhayo ay ahayd, shaqadii ay qabanaysay cid qabata ayaa loo baahan. Marka dowladdu yacni waxyaabaha lagu eedaynhayo in ay dadka u jawaabto ayaa sax ah. Marka waxaa soo kala baxaya waxa sax ah ee dowladdu ku gardaran tahay iyo waxa looga gardaran yahay. Balse ishuursanaanta iyo aamusnaanta iyo in dadkii baraha bulshada ay ka dagaalamaan oo ay ka qayliyaan, waxaa loo arkay uun inay dadku ay saxan yihiin. Markii wax la sheegana inta badan dulmiga dowladda ayaa la saaraa. Dowladdu ceebo iyo dhaliilo badan haba lahaato, laakiin kuwana waa la kor saarhayaa. Bal dhegaystayaal, aynu fiirino hadalka uu yidhaahday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dee in qof la dulmiyo mar ma ogolin. Wasaaradda waa la hadalay, wasiirka waa la hadalay. Nairobi goormaa ka timid? 8 bilood maqnayd. Qof hal sano maqnaa masalan oo iska maqnaa iyo qof aan tegin oo weligii sii joogi jiray, kee shaqa siin lahayd? Kan joogaad siin lahayd. Marka waxaa iisoo muuqanaysa dulmi weyn oo lagu geystay ma jiro. Yani hal sanaad maqnayd, fasax ma haysanin, shaqaale rasmi ma ahayn, waa ku meelgaar ahayd, hadda waa soo noqotay. Aniga waxaan u haystay xalay, maadaamaad meesha adag igala hadashay, waxaan u qaatay inaad tahay qof dulman oo waxa weeye shaqadiisii, maxaan ku dhahaa, isagoo shaqaynayay shaqadiisii laga dulmiyay. Waxaa ii soo baxday inaan dulmigaasi jirin, laakiin inaad doonaysa inaad shaqo hesho, xaqna waad u leedahay, dowladdaadaad ku leedahay, kaad ku leedahay. Taas marka waa ballan, waan kula raadinaynaa, waan la hadlaynaa wasaaradda insha Allah, waana kula raadinayna wasaaradda keliya maya, meesha kale ka heli karno.
Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkeyga kusoo dhaca habeen oo la cuna ceeriin ah. Waa qabta xijaabkeyga ku duuduuba, hoosa geliye. Gabaraha waxay dhahday, subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii alle laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Qof walba hal mar oo hilibka cadka oo ka cunay bis. Roobkoo kale hadduu soo da'o, waxaa ka dhuuqaynaa baatigeena oo kale iyo maradeena. Gabar hadda oo Fatxi waa maqashaa maleeya, korkeeya ku dhimatay. 5 beriyaa haayay iyadoo sakaraad ah oo haalaha hoose camal ay nafta ay kasoo baxday. Roobkoo kale markuu da'o, waxaa ugu miiraa dharkeeya, ugu miiraa afkeeda ugu shubaa. Doonta oo ani saarnaya matoorkeed halaabay.
Hay, meel qofood ku saarnay?
33 qofood.
Meel qofoodaa dhimatay?
Waxaa dhimatay 18 qofood.
18 qofoodaa dhimatay, Allah u naxariisto.
Koo doomay yarana la saaray oo saddex xabe ah.
Haye.
Oo meel oo webi ee ka baxaysay.
Haye.
Oo gacanta lee lagu waday.
Webi ahayd meesha?
Haa, biyo oo soo leexda camalay ahaayeen.
Haye.
Bis marka oo hal saac camal kabacdi doonta weyna u tagnay.
Doonta weynaa laydin saaray?
Doonta weyna nala saaray.
Haye.
Doonta weyn 4 maalinaa saarneen.
4 maalina saarnay.
Haa.
Kadibna doomo kalaa laydin saaray?
Kadibna laba doon kale oo doonta weyn sii saarnay oo la dejiyey.
Aa laydin saaray.
Aan nagula kala qaybiyey, 75 ahayn.
75 qofood waa laydin kala qaybiyey. Raashin ma saarateen doonta yar?
Raashin anuka oo wadana ee beert Safaari ee nooga halaabeen because wax badanaa joognay.
Beerta Safari wax badan joogteen, halkaas idinkaaga halaabeen.
Ay ku halaabeen.
Markaa doonta raacaysa wax raashin maada wada?
Maya, doonta weyna raashin nagula siinaya.
Raashin laydinku siiyey.
Haa.
Doonta yar markaa raacdeenna?
Doonta yar markaa raacna waxayna siiyeen biyo caafi iyo kartoon oo dooro duban ah iyo rooti oo qaleel ah.
Aa laydin siiyey?
Haa, ayna siiyeen.
Haye, waa idinka dhamaatay marka?
Kabacdi waxaana lalahay wax yar la soconaysiinba, saacadooyin yar.
Haye.
Matoorkaa halaabay oo doonta anugu saarnay matoorkiisaa halaabay.
Halaabay. Sidaasaa markaa ciladu ku dhacday. Doonta saarneed meel qofood aa saarnayd?
Doonta matoorkeeda halaabaya?
Ha.
30.
Adi doonta aa saarnayd?
Doonta oo ani saarnay matoorkeed halaabay.
Hay, meel qofood ku saarnayd?
33 qofood.
Meel qofoodaa dhimatay?
Waxaa dhimatay 18 qofood.
18 qofoodaa dhimatay, Allah u naxariisto. Kadibna Madagaskar goormee tagteen?
Madagaskar waxaa tagnay 24-ta bisha.
Okay, si kooban xaaladii doonta iyo xaalkiina soo ahay maxkamadda la wadaag.
Doonta koo marka raacayna caadi ahayn, markaa socona cabaar doonta Mayotte horta waana la geeyey.
Haye.
Mayotte mashaajidka adinka waa maqalnay.
Haye.
Waxaana la Mayotte waa joogtiin hadda, ciyaal weeraa joogto, subaxiyaa galeynaa haydheen nimanka, hadda ma gali karno. Bis waa nala soo celiyey, badweynta nala soo celiyey. Badweynta marka nala soo celiyey, doonta maanta dhan way naqnaqanay ma hooyo. Si uu naqnaqanayso matoorkeena woo halaabay. Nin oo Mayotaas ah oo naaqoodiyaha ahaay Wuxuu dhahay 75 qofood aan maliila heshiinin, 40 qofoodaa lacagtooda liisiiyoo dhahay. Ininkan 75 tihiin, matooradana way halaabeen oo dhahay. Banaankaa tagaahoo dhahay, ninka niisoo diraa wacaa, lacagta hadduu kusoo dari waayo maniisoo noqonaya. Haddaba haddaa inta niigu gembiyo qof maninkii qabsanaysaane.
Waa gartay.
Waa baxay. Gabar oo marka cunug wadato wuxuu dhahay soo bax adi, horaa kuu sii wadaa. Weydiid, waxay dhahday dadkaygaa la joogaa dhahay. Adi saa u soconi, maalinba u soconi, maalinba u soconi, biyihii iyo waxaa naga dhammaada kasta yarista hiisanay. Kabacdi qofka way shoogay camal. Qof markay shoogto waxay ku dhahay ii jooji mooto bajaajka, waa dagaaheye. Qofkii celcelinee, qof waxay ku leedahay sheex cadeys isiiye. Dadku waxay ka sheekeeyayaan waxay cuni jireen iyo noloshay soo mareen iyo maskaxdooda tagayso. Kabacdi qofka energy beele, qof suuxay camalay naqanee. See u tahay, sida ay u tahay, adi naftaa ka baxayso, way dhimanay. Markay dhimata 2 beri haddii lahaayoo kale, doonteena waa la dhaqaa, qofka dhar dharaa loo gelinaa oo adag, wiilashaa ku dukanaya, waa la tuuraya.
Waa gartay. Meel qofodaa marka saas ku dhimatay?
Anaku doonteena 18 qofood.
18 qofooda saas ku dhimatay.
Oo laba saqiir ah.
Oo laba ay saqiir tahay.
Shanna Madagastaraa geenay, wiilna anakoo xerada ku jirnoo dhintaba.
Oo xeradooda ku dhintay Safari miya?
Oo wuxuu ku dhintay oo Madagaskar.
Oo Madagaskar ku dhintay.
2 beri ka bacdi.
Duruufaha badda aa ku jirteen iyo soo ahayd?
Aaday u adkeyd, maqaarka dhan woo naga dhacay. Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkey kusoo dhaca habeen oo la cunay ceeriin ah. Waa qabta, xijaabkii ku duuduuba, hoosa geliye. Gabaraha waxay dhahday subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii allee laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Qof walba hal mar oo hilibka cadka oo ka cunay bas. Roobka oo kale hadduu soo da'o, waxaa ka dhuuqaynaa baatigeena oo kale iyo maradeena. Gabar hadda oo Fatxi waa maqashaa maleeya, korkeey ku dhimatay, 5 beriyaa haayay iyadoo sakaraad ah oo haalaha hoose camal ay nafta ay kasoo baxday. Roobka oo kale markuu da'o, waxaa ugu miiraa dharkeeya, ugu miiraa afkeeda ugu shubaa. Malaygana waa u geliyey mar, waa iska soo tuftay, mar labaad ma u gelininbo.
Waa gartay. Malayga ma soo dabanayseen?
Malaayga soo buuwaayo uu soo kordhacay.
Uu soo kordhacay.
Wuxuu ahayd rasaaqada Ilaahay noo qoro ahayd.
Oo ahayd, waa gartay, waa gartay. Marka kadibna waxaad tagteen Madagaskar miya?
Madagaskar anakaa tagnay. Gacanta le maalinta adoonta waa la wadaa, habeenkan waa la jiifanaa.
Waa gartay.
Subaxi marka meeshay kaa qaaday ee haddana cawada kugu soo celinay. Buur oo aa ujeedid oo dhaween aa maalin kasta abursanaynaa, mana la gaarayo.
Hay, lacagta laga qaado waxay ku dhahdaa 2000 iyo meeqo waay?
4500.
4500, 2000 oo mar iyo
2000 mar ani hooyo isla socnaa tagaa loo dhiibay. 2500na anoo beerta Safaari joogo, hooyaa waxay u dhiibtay hooyadiis.
Hooyadiisu dhiibtay.